Cidna ma baryo, viewsna ma raadiyo, waa shaqaystaa wadda Ilaahay. Qof kasto war Daahiro runtaa u sheegay, adiga runtaan kuu sheegay, ra'yigayaan ka hadlaya. Haddaad barateen in lidin kala qooro salaaxo niyow, idinkaa cirka roobkoog, annagu cidno ma qooro salaaxna, weligana lama talin. Daahir runtaa u sheegaynaa, adiga waa kuu sheegaynaa. Haddii aa maqashay arabta Daahir inuu kuwa u qooro salaaxaan, adiga kuwa kuu qooro salaaxaan niyow. Aniga shalay markaa maqan waxaa dhahay ninka hala keeno, haddana waa dhahayaa cidaan ka baqana ma laha. Anigu waxaan la firi nin weliba haddii aragti loo akhriyo waa ayaan daro. Anu aragti lima akhrin karo, dadkaasaa ka mid ah, waan hadlayaa. Waxaa imaa dhaqaalay af duqur baan joogaa, waa shaqaysaa track on business oo cidaan ka baqaayana ma laha cidna weligay. Wallahi fiiri, I talk my mind. Khaalid Mulorow waa maqlaysa oo ku ogsoonahay. Weligaa adduunka jawaab malid intaasaa ka waxaad ku gashaa mataqaanaa 360 intaas hal isdo.
Ah, Maxamed ha tuur, Maxamed ha tuurnina. Dhaafo Maxamed ha tuurnina.
Khaalid Mulorow marka
Ku soco.
Hadalaa tiri waa baxday, laakiin shame on you ku leeyahay. Intaana ummada hadleen inaad dhahda say no more, mee kusoo ana mee kusoo laaban maayo niyow, danna kaamilihi, cidna ma baryo. Meesha anigu nin shaqaysto xinihiis ku fadhiyaan ahay, nin oo quluqulux raadiyey ma ihi, nin hadli karaa ahay balaaqale, nin waxaana isku filan. Qofka hadduu hadlo, hadduu kaa hor imaado, ra'yigaada hore u socodhe, berri baa laga yaaba inay isku ra'yi noqotaan. Intaasaan ku leeyahay, mana kusoo laabana meegane. Intaa dhihi karana waa iri. Dadkan yaysan ku gubin, runtuna yaysan ku dhibin. Mid kalena waa kusoo celinayaa. Ragga mar weliba dhahay hebel naagaa is arkaa, ragga naag kusoo mid yaqaan. War dumar soo naaga malaha, soo rag malaha, aawa raggooda maa kicilisaan gabdhihin? Maxaa calays intaa imaataan?
Caawa maxkamadda la keenaa Kuracaalana loo yarkaa.
War haddaa idin leeyahay niyo. Ceel kiiska ragga isku keen. Aniga hadda isku fiiri Daahir, haddii laga hadal badiyo boontayaal laga helo, saan isi ka daran baan u falanqeynaya. Daahir aniga ma dhalin, kana ima dhalin, hadalladooda qiimeynaya anigu ma garta. Warka waa intaas, yaa la gubanayniyo.
Soo dhawaada, ragga kalaan siinaynaa nin wax bartay. Soo dhawaada dhammaantiin, qof walba ra'yigiisa. Somali boy, ninka la yidhaahdo Cabdiqani, soo dhawaada. Cabdiqani aan siina.
Kuma sheegayo Daahir markuu hawiyaha la kaftamayo inuu wax xeeriyo ma ogid.
Cabdiqani, soo dhawaada.
Daahir markuu hawiyaha la kaftamayo afgaraac waa, laakiin markuu markuu taaroodka la kaftamayo balaaqi balaaqi dhala waa Waxyiyaa kusoo tego.
Cabdiqani, soo dhawaada. Fikradaada ka Aniga waxaa idhi Daahir Calasow iyo Qaalimula. Aniga waxaan idhi horta dhegeysta, horta dhegeysta. Qaalimula iyo Daahir Calasow, aniga waxaa idhi meel boxa la iskugu keeno, iyadoo maarata cidiyaha xataa laga fiirsho si iskugu xagan labadooda feer seeshan qori iyo midi iyo wax lagama yaqaanin. Haddays ahayn hadda Qaalimula gurigiisii iyo baabuurtiisii iyo meeshuu deganaya lasoo duubay. What next? Maxaa ku xiga? Waay meesha waxa taagan. Marka Cabdiqani oo ku soco, saaxib.
Ma aniga ka soo horeyn, wuuna ku socona. Cabdiqani, adaa iska leh laba midab.
Olol og salaam oo satay horta dhammaantiin waan salaamay.
Sii
Somali boy, everybody in the house. Ni horta niyo aaladan TikTok markii la joogo bootadii waa horta badatay. Maalin walba qof baa inta qol iska soo furta iska qayqaylinaya. Ani waxaan taaganahay adeer macan, ragga rinka hanti ay galaan toos ha u kala baxan. Ninkii raaya reerku u harayo. Maanta dhan jaq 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 maa lagu jiraa.
Waa sax wallahi.
Taagaa la iska riday nimaya, what the fuck?
Hadda gurigaa lasoo duuba, soo moogid guriga maanta
Baagana waa soo dhigay, raalli ahaada. Sorry my language.
Laba erey aan leeyahay, ninkaa waa dhameeyey, laba erey bas.
Ku soco King.
Horta niyahow, waa aragnaa se wax ku socdaan hadda, waa aragnaa. Ninna waa hanjabayaa oo waa booteenayaa oo sharciyo iyo tallaabaan qaada uu leeyahay oo meel walbaan wax ka xirayaa, kibir san ku taagaya. Qofna waxba la iguma samayn karo iyo calaacal iyo cabasho iyo bakdin baan ka dareemaynaa. Marka xaqiiqadu waa aragnaa ilaa hadda ninka iyo libinta iyo guushu ay raacsan tahay waa ninka waxbaan samayn karaa leh. Qof dhahayo waxba la iguma samayn karo waa dhibane. Ha muhiimadda ugu weynaa marka waxay tahay labadaa nin waxaan arkaa ninna in jeel iyo xabsi loo sii wado sida qaar kaloo ka horreeyey, midna kursiga dheeraa uu ku fadhin doono. Waa sida saxda ah.
Ah, okay. Ah, Yusuf marka Yusuf anaa iskale.
Kalkaal.
Anaa iskale.
Qaar ka hore ma sheegi kartaa?
Ah, Yusuf marka fiiriya, dhegeysta. Inagu Daar Calis waa shakhsi. Khaalid Mullana waa shakhsi. Baashu waxay gar ku leedahay labadan nin hal isku daayo. Laakiin in ragga loo kala qoro salaaxo, anigu bataatan baa ka soo horjeedaa. Khaalid Mulla anigu tolbu aniga xiga inaad arki weeye. Khaalid Mullana waa nin waxa weeye sidoo kale aan Daar Calis waa nin sidoo kale aan saaxiibanahay. Hadda kan carabka weyn oo hadlay yaa adigu yiri Daahir u qoro salaax? Annaguba dhegeystaan ku nahay.
Horta fiiri meesha falanqo waay mogtahay.
Muudgal hadalkaa ku dhamayna Muudgal an muudgal niyo anigo muud naga gal nacalaa khabasada ku yaal.
Ilaa ku dhashay maalin walba meesha falanqo haddaa shalay kaa xishoonay waa ku dhigaya weliba Hooyadaa nacla ku yaale.
De waxaan muud galay hadalkaan sugi karin.
Adaa qoorsanaa wada anagu fikirkeena ka hadlan dee.
Muud gal. Hadalkaan ku dhameeyo muud gal hadee.
Tag.
Maya, Somali boy personal attack maaha.
Maxaa la ooyeysaa? Muudka gal haddee hadalkan ku dhameeye.
Dhalfadaada qaado, hooyadaada oynaysa dhiladu dhashay.
Hadalka ha dhamaysto, gala.
Dee bal olol muud geli waayahay
Dhegeysta dhegeysta
De maya,
adeer, bal muud gal.
ninkaan
Fikirkaaga aad ka hadashay,
muud aha ku socdo de.
Hadalkan ku dhameeyo, muud gal.
fikirkiisa muusan u madax banaanayn, maxaa uga daba hadlaysaa adigu? Waa ka hadashay fikirkaaga,
dhammaantiin
Sug sug sug.
iska aamus, muudkaaga iska gal.
Fiiri
Soomaali boy.
Meeka ku soo agdhigaya nin wax barta ku
fiiri fiiri, meeshan waa faranka niyo.
Hadalka adeer, hadalka horta dhamaysto.
kilir gareena u kaadi niyo dhegeysta.
Hadalkan dhamayo so fiiri olol.
Nin wax barta adaa iskale waa ku soconaya, hal mar aa la hadlaa. Qofkii ka soo baxo maykaas, Ilaah baa ku dhaartay, madaxa dhulka ugu dhufana. Niyo ninkaas wuxuu dhaho wixii idinka raaco waa uga jawaabaysaan. Haska yaacina.
Haa.
Waxa waa hadduu personal ku caa ninka personal u caanaysaa xaji mayka 5 daqiiqo u qaadanaya, shantaas daqiiqa markuu soo dhamaysto waa lagu soo agdhigaa, xiniyaa ku xijis yeelo. Maxaa waay mayka uga soo baxay ku soco marka.
Aad iyo aad laandheernimo fiiriya. Khaalid Mulle waa shakhsi weeye, isaga isku filan. Sidoo kale Daahir Calasow waa shakhsi isaga isku filan. Innagu inaan u kaloo qara seexno, hebel baa xabsi gelaya, hebel baa laga reynaya, waxaas waa hadal jilicsan weeye. Hadal jilicsanna waa liid baa layidhi, ninkii dhegeystana waa dayuusniyo, xeerka raggana kuma jirto. Daahir Calasow isagu waa shakhsi, ha hanjabo. Khaalid Mulla waa shakhsi, ha hanjabo. Raggu dee waa la isku daawadaa, xaaja rag waa laba nin, waxa weeye labadu nin waxa weeye aaladan laba lejan ka yihiin. Adigu xagee u dhex cararaysaa marka? Kii la haystana ma tihid, kii wax haystana ma tihid. Sida ragga kale jamaahiirtan iyo jilba culustan meesha joogta siday ay indhaha uga daawanayaan ma uga daawato? Adigu ma see ragga u dhex cararta adigu? Waxaasoo kale dhaqanka xaajada rag baada wax ka aqoon. Marka weligaa jamaahiiri meel isku dagaalayso ama ay jamaahiiri ku loolamayso, hal mid baa kaaga furan sida ninka ragga ah, silaaxu bayna annaas. Baashu markay qabiil joogto, qabiil lagu haloolamo sidii laba quruumood. Baashu markay joogto shakhsi to shakhsina, taadeer macaan raggu si u dhegeysanaya u dhegeyso. Xagee u dhex cararaysa adigu? Adiga midna cayanaya, midna ammaanaya. Dhaqanka kusoo kortay maada dhaqan rayad lahayn, mise dumar baa waxa weye la shaahi jirtay? Bakti bakti dhalay baa tahay. Marka hadal ha noqdo carabka calishanaya. Ani ma waxay kaa qabanaysaa hooyadaa was ee dhalay? Miyay kaa qabanaysaa aniga? Bakti aan rag yaqaan ahayn baa tahay, sida xaajada ragga wax ka baranayo inuu gumeed ku dhalay baktiga oo hadalka xataa aan garanayn oo meeshu hadalka ka qaadanaya xataa aan ogeyn. Maxaa loo inuu dhex cararaysaa? See noomar baa dhexdhexaad buu ka ahaa. Soomaali buu baa dhexdhexaad, olol dhexdhexaad buu ka yahay, Gurceel dhexdhexaad buu ka yahay, anigu dhexdhexaad baan ka ahay. Xaggee u dhex cararaysaa adigu marka? Aniga fiiri, xaajada rag haddaada wax ka aqoon oo lagugu dulkaashaya, weliba shaawar baa kaadi lagaaga dhigaya niyo. Hadduu hadal qaato uu rabo inuu wax yidhaahdo, igu soo celi niyo ee olow.
Marka king
Lax marka.
Anaa sii daynaya kin waa shamawkaadi.
Horta niyahow hormuud gal niyahow dhilada ku dhashay iyo Soomaalida naga galmuud niyo laba ragaasase.
Soomaali boy ka baxa, ka baxa maykaas. Nina laba naas la hadlaysa ka dhex baxaniyo waa idin soo agdhigaa markay dhamaystaan.
Niyo darad ismuudka muxuu ahaa?
Inta
Fiiri, horta waa jilicsan tahay. Ninka hadda ilaa hadda niikinaya oo qoro salaaxa wada oo si geesinimo leh aan usoo wada bixi karin oo adiga oo weliba cabsida ku jirta. Cabsida maxaan kugu baranay? Waxaan kugu baranay waxba qabiil yuu ku qaadin. Dhalfada Daahir inaa hoos fadhiisato oo lagugu kaadiyo oo dhuuqdo oo wejiga weliba maaragtay xaar lagaaga shuban kugu baranay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, maadaa inaad eer difaaci kara? Waryaa waryaa, dhiig iyo qabiil baa ku gubaya, haddana ma cadaysan karti. Waxaa leedahay dhexdhexaad baa ah. Haddaad run sheegayso, 1700 waxay kugu yaqaanaan kaadi in lagugu kaadiyo oo Daahir hoostiisa fadhiisato. Adigaa muhiim ahayd inaad weliba difaacdo Daahir. Annagu fikirkeenaan ka hadalnaniyo, Daahirna ma naqaan. Eyga eygu dhalee isagoo nin iyo naag iswasaya, ninka gacanta ka soo qabanaya ee dhahaya war gabadha hawasina ka soo leexo, fiidooyo laga duuma aragnay. Ma noocaasaa difaaci kartaa? Nacallaa hooyadaa ku yaale. Waxaa kuu roon qofka ku gumaysta ee ku bahdila ee aad everyday hoos fadhiso ee aad dhahda Daahirow soo qabo inaad difaacataa kuu roon. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ilaa adigii hooyadaaba dhashee. Waryaa, raggu markay fikirkooda ka hadlaan yuu ku gubinayo. Waxa ku gubaya waa khabiilka, waaye khabiilka aada waxba u qaban karin. Gaal iyo gaal ku dhalay, jilicsan jilicsan dhalay oo haddii dhalfa salaax iyo qoora salaax asal u leh oo majeerteenaa tahniyo oo la gumaysto. War maalaha dada, waryaa, bal in adeerkaa difaaca, bal waa kaasaa hadda ummaddu ha ku aragtee. Gaal yahow gaal ku dhalay. Weligeen ma aragtin annagoo qof islaama daaqadiis saaran oo maalin walba leefleefayna Daahiroo guuleysa, Daahiroo adaa dhihi jiray dhilaa ku dhashee. Kan kula dhashay ee aad qaraabaha tihiin silcis iyo farciisana waxaa u dambeeya xabsi. Waa la gumaysanayaa weliba oo lagu kaadinayaa, xabsigaana lagu dhex wasaya, mana ka hadli kartid. Ka waran kii dullaystay ee bahdilaya aadna daaqad u fadhiisanaysaa? Gaal yahow gaal ku dhalay, ilaa hadda adaa qoolaaxaya niyo. Waxaan kugu barana wax kale ma ah, nin facaa ah inaa hoos fadhiso oo lagu bahdilo, in adeerkaana xiniyo kuma difaaci kartid. Dhexdhexaadkaasaa ka ahaanaysaa, dantaa kugu kalifaysa. Waxaan weliba aaminsanahay adoo lagu dhabayo oo Dog style lagu cunaya in video lagaa hayo. That's why waxa aad u hadli karin. Waa waajib inaad dhexdhexaad ahaataa. Gaal yahow gaal ku dhalay. Waryaa, goormaa dadkaagu ay noqdeen dad damiir leh oo dhiig leh? Weligood saana loo geli jiray. Waxaa idinku baranay idinkoo ooynaya, ninkan unbaa idin gumaysta moogta. Idinkoo ooynaya, idinkoo laidin bahdilayo, raggiinna dumarkiinna oo cabaadaya. Ooyaaye yaa loo bixiyey ooyaaye? Cidaa idinka ahayn maaha niyo. Baastir iyo baastir ku dhalay. Kalaam dambe haddaa dhahdana wallah aakhiraa laga xiraa. Gaal iyo gaal ku dhalay.
Ah, muudgal marka. Nacallaa hooyada, okay. Nacallaa hooyadaadii carabka weynayd oo wax hadalkaan aqoon nacallaa ku yaal. Waxbaa loo wasay. Adeer, adigu ka wax wasana ma tihid, kan la wasana ma tihid. Nacallaa dhalfada waaba lagala xishoodaaba. Nacallaa hooyadaadii xawaad lahayd nacallaa ku yaale. Xawaad adigu kaalay Habar Gidir iyo Majeerteen xataa hadday isqabsadaan adigu xawaadlaa ka noqonaysaa. Khabaasadii ku dhashay hooyadaaba nacallaa ku yaale. Maadaa halkaa fadhidoo dhan siday u aaminsan yihiin ama hadalka u qaadan ama u qaadato. Gaal yo gaal ku dhalay. Waa wax Al-Shabaab ay gumaysato oo waxa weeye hooyadii firi lagu kaxaysta weeye. Qof walba wax u haysataa inuu sidaadoo kale xawaadlaa dayacan yahay miyaa? Maalina waxa weeye sidii khaniisadii baa waxa ku kaxaysta Daarood oo leelkasa ku kaxaysta, maalina Hawiyaa ku kaxaysta. Dulliyo dulligu dhalay aan hadalka xataa aan garanayn. Adoo xawaadlaa maxaa baddan kusoo gelinayaa? Ilaa adigu siilkiina ma tiid, dhalfadiina ma tiide, futadii baa tahay nacalla hooyada ku yaale. See wax kaayin adigu? Ma qalbadaa ku jaban? Maadan hadal garanayn. Xawaadle maxaa meesha keenaya? Xawaadle Dirna maaha, Daaroodna maaha, Hawiyana maaha niyow. Waa qaxabad u dhaxaysa niyow. Nacallaa khabaasadii ku dhashay ku yaale. Dulliyo dulligu dhalay aan hadalka garanayn. Maxaa adiga Xawaadle meeshaan keenay? Muxuu Xawaadle raadinayaa? Nacallaa hooyadaadii gondhobyada gedi jirtay oo xawaadlaha ahayd oo qaawanayd oo maqadaama dhergaanka ahayd nacallaa ku yaal. Dulliyahow dulligu dhalay ragga ka dhex bax.
Waraa ololow Waraa olol.
Nacallaa khabaasadii ku dhashay ku yaale. Nin baa dhalfadiisa ku dhegan tahay, ninkana dhalfada u salaaxaysaa. See wax kaayin adigu? Dulliyo dulligu dhalay.
Ololow.
Maxaa adiga dhextaal kaa dhigay? Arbuud galgurceelow.
Ha anaa u kala wadano.
Waraa Olol, maagaas way wada qaateen, ninkii sarreeyaa hadlaya, waa waxbaa soo samaysanaya.
Waxaad soo kabakabeeyaan horta he.
Aan gabagabeeyo. Ilaa adeer fiiri, dulli dulli dhalay oo aan hadal aqoon baa tahay. Rag baa dhalfadoodii midna caynaysaa, midna dhalfadiisa ku dhegan tahay. Kii la wasaayay matid adigu marka khaniisigu khaniis ku dhalina gubeedka oo qalbadu jaban tahay. Xawaadle ka ahow qof qaawan oo maqada madhergaana oo dhulkiisii, deegaamadiisii, dadkiisii lagu kaleetinaya baa tahay niyahow. Haddaad raganimo leedahay dhulkaaga xoraysan lahayd. Macawisley, macawisley, macawisley maxay tahay niyahow? Macawisleyda waa lagu siigeystaa niyahow. Dadna maaha, dhulla male, deegaanna male. Waxa weeye ukhti baa lagugu kaxaysanaya. Hadeer adiga haddaan rabo inaan waxa weeye caawa guriga ka shaqayso, ukhti baa kugu kaxaysanaya. Dulliyo dulligu dhalay. Ninkii maanta hadli lahaa oo rag hor fadhiisan lahaa ma tihid.
Ninka qabiilku Hal mar, hal mar wax yar.
Khaniis oo khaniis ku dhalay.
Si ninka shakhsiyan u caayno qabiilkaaga macaan, qabiilkiisa caan mid kale wax Rag xawaadlaa ku watabe rag Xawaadlaa ku watabe caadi iska dhig oo maxaa ahaato.
Qabiil maxaa ma jirteen meesha keenay? Xagee ooli jirta markii ma jirteen soo qaadayay? Maya, maxaa isagoo hadda markuu dhahaya ma jirteen maxaa meesha keenay?
Commentiga. Maya, ninka shakhsiyan ku soconayaan kaasoo dhex gelin Shakhsiyan koonisii noqonaya ku soco, ku soco, laakiin qabiilka ka dhacsban qabiil ma caan kara.
Markuu gubtay. Isagaa qabiil meesha keenay. Isagaa Qabiil iyo Majeerteen iyo dadka lafkaa weyn waa ku jebisaa.
Ku soco.
Maxaa adigu Majeerteen meesha u keenaysaa haddaadan hadal garanayn? Labadan nin arrintooda maa ka hadasho. Teeda kale niyow, adigu hadalba maba taqaanidba. Qabiil laguma dili karo, shakhsiyan laguma dili karo. Carabkii baa calashanaysaa oo ruugaysaa. Anigu waxba iskama kii oran kartin. Haddaa ku qabtana qalbada caadi si toosa waxa weye muraayaddaa ku jebinaya, qaybta muraayadda qalbiga caadi baan kuu jebinayaa. Dulliyo dulligu dhalay. Waxaana hadal ma yaqaananiyo how yaanan ku dambaabin. Meel walba waa ka dayacan yahay, ka dayacan yahay. Meeshii la taabto waa boog weeye. Bal hadda muxuu noo sheegay? Yaa adigu yidhi Daar Cali soo difaac, ma difaac buu kaaga baahan yahay? Yaa ku yidhi Khaalid Mulacay? Maxaa adiga laba nin oo labaduba kaalaan dheeraysan yihiin oo aadan tayo ku gaarin oo labaduba waxa weye kaa horeeyaan, adiga yaa ku yidhi mid cabiid u noqo? Labadan hadda yaa cabiida? Adaa hadda cabiida, sababtoo ah nin aan kuu baahnayn, kaa laan dheeraysan, kaa taya badan baa difaacaysa. Ayaa ku yidhi difaac? Ma hadal buu kaaga baahan yahay? Maya hadal buu ku yidhi Daar Calasow? Waa maya. Isagaa isku filan, afkiisa ku hadlaya. Khaalid Mulla ma anagu noo baahan yahay? Noo baahno, waa nin laan dheeraa. Adigu maxaa ku dhex geliya raggan marka?
Nuux barto horta xagka ii dhig, waa mahadsantahay. Okay. Ah, May u kaadi u kaadi.
Olol. Qolka dhexdhexaad soo maa isagaa bilaabay.
Bonus waaye.
Anaa ku dambeynaya kadib waxaa rabta ka dhig. Isagaa bilaabay de.
Maya fiiri.
Beerisa hadalkaada caytamaya.
Fiiri.
Nagas king.
Isagaa bilaabay, isagaa bilaabay.
Kinki dhegeyso horta, dhegeyso.
Anigu personal attack kama hadlin, ololow. Haddaad dhexdhexaad tahay meega waa markhaatiya ka tahay aan qaato kadib.
Maya, horta hadalka horta dhegeyso horta Libaxa dhegeyso horta. Niyow meekan waxa waaye markii hore waa hadashay meelaha taataabatay ninkaana personal, yes, wuu kuu gaaray, laakiin hadalladaadi hadalla suge suge Suge, suge, sug.
Hay. Kan fronta qaatay marka anaa ku dambeeyo.
Hadalladaadi yaa hadallo ka raaceen, hadallada ka raacay asagoo ka jawaabaya xoogaa meeka unbuu sii kululeeyay. Anyway, 2-2 qaadateen hata meekaas ha baqin, tolkaaga way joogaan.
Maya.
Asagana tolo wataa.
Fiiri olol Maya olol meel dhexdhexaad ahaato waay.
Meekaas madaxa u taaniyo.
Maya, cabsi wax la dhahaa meesha ma jirto, fiiri.
Haye, hataan cabsi jirin laba iyo laba qaadateen meekaas koonis waay.
Olol meesha dhexdhexaadka ahow anaa ku dambeeyo Anaa ku dambeeyo, kadib go'aan qaado.
Hadduu qaato igu soo celi olow meganiyo.
Anaa ku aniga Isaga kuma bilaabin, aniga falanqaan qaatay.
Niyo dhegeyso. Fiiri.
Anaa ku dambeeya haddaad dhexdhexaad qolkii
Ololow anigu kula hadlaa ololow kelmad ma ku dhahaa?
Qolka qol Hawiye waay maxaa ka baqaysaa niyo meeka hatuu koonis noqdaa?
kadib aad dhihi kartaa waxaa rabtaa. Ma aha taaba, ma ahaba, laakiin sharciga waa inaan raacnaa. Anaa kaga dambeeya, saaxib.
Niyo.
Ololow, may maqlaysaa olol olol?
Seebuu u dambeynaya hadalka ikan olol hadduu qaato
Ukaadi
Niyo niyo
qeylay iyo qolka
Gal muud gal.
Olol, may maqlaysaa aniga?
meekaas koonis waay next king meekaas koonis waay saaxiib, I'm sorry.
Olol, may maqlaysaa? Olol, may maqlaysaa?
Meekaas koonis.
Muud gal aan Ne ololow, macquul ma aha dee, fiiri ninka anaa kaga dambeeyey.
Labadiina muudii kale saaxiib, waa mahadsantihiin. Ninkii wax loo soo tiro.
Olol waa sax Saxsan tahay.
Dhexaadka fiiri. Olol, fiiri, qolka dhexdhexaadka ahow.
Saaxiib, ninka muudu ku jiraa muudii kale.
Adaa sii maamulayay Gurceel waa maqan yahay, qolka dhexdhexaadka ahow.
Horta ninka muudu igu jiraa muudii kale.
Anaa ku dambeeya kadib.
One minute muudii kale horta.
Hadda anaa kaga dambeeya hadda.
Niyo waxaa ka dhalatay maxaad macawisley kaanki landheer ilaah kaa dhiga laankaabaa iska dhigine muudii kale niyo.
Waa sax, waa sax. Maya Ilaahayba nagama dhigin, laakiin baraada
Haye, inaad muudii kale marka bes khalaas, asna muudu ku jiraa.
Kii baaba ku hadli karaa next kin 1K baa ku
Qasab lagu qaadanaya meesha ma jiraniyo.
Maya. Khalaas, haddaadan rabin waa iska bixi kartaa, wax dhiba ma jiro walaalkay, waa mahadsan tahay, horaana u soconaynaa.
Waayahay, toobigayga ma ku soconnaa olol? Ma halkaa ma ka qaataa?
Haa, hore noo wada.
Waayo nin horta sida caadiga ah Soomaalidu dhammaantood waxa uu dhigo maskax nooc kale u shaqeeya. War hadday laba nin walaalka adiga kula dhashay nin kale hadday isqabsadaan, walaalkaa si gooniya wax ugu soo sheeg public intaad timaada halkaa ha ka sacaba tumin. Laba nin baa meesha isqabatay, laba nin oo dhallinyaraa baa isqabatay, social media magac kale oo caanka ah oo la wada yaqaano. Maanta haddeer haddaan Daahir Cali Sow caayo oo idhaahdo Daahir Cali Sow caayo u xambaaro oon oo Khaalid Mulla aan garab siiyo ama aan Daahir aan garab siiyo, Khaalid Mulla aan caayo, berri subax hadday heshiiyaan anigu xaggee maxaa qof nooceeya ah? Daahir baa intuu gacanta i qabto wuxuu ii geynayaa Khaalid Mulla, mise Khaalid baa intuu gacanta i qabto Daahir ii geynaya? Sida wax walba waxaa caqligaaga maskaxdaada inuu ku socotid baa fiican. Dhexdhexaad inaad ka tahay laba nin oo isqabsatay, haddaad aslaax binaas aada u samaynayn, inaad dhexdhexaad ka ahaatid waa waxa kugu qurux badan, adigana sharaf kuwa ninnimadaadana kugu dhowrsan tahay. Haddaan labadaa nin midkood caayo oo midka kale garab siiyo, berri subax waa niman dhalinyara social media joogo, intii ay heshiiyaan baa iyagoo berri qol wada saaran markaan soo koro hadal ma iga bannaan yahay? Halkaa kama hadli karo. Midgaan midgaan dhalow yixiraa noqonaya oo wuxuu shalay kaa ku garab siiyena aqoon, kana ku caayay midna aana aqoon. Waxaa fiican inay ninow dhalinyaradu haddii laba nin isqabsataan aan la fududaan ee dhexdhexaad laga ahaado. Muudkaaga inaad ku jidhay sharafkaaga ku dhowrsan, muudkaa in la iska gala bay ku qurux badan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay ninow haddii rag is haystaa aragtaan muudka gala, waxay xaaladaas noqon doonto dhakada kala socda. Hadday heshiiyaan, hadday gacan iskula tagaan, hadday social media iska ceebaysanayaan, hadday filimaan iyo fideoyo iska gudbinayaan, in muud laga galo waa ku qurux badan tahay. Weliba in hoos laga sii joogaa kasii qurux badan. Waa soo dhigay.
Ma jirin aad iyo aad siitaa big show abti adaan saygaa ku xiga insha Allah.
Biyo iga sii horreysii dhowr qof.
Okay, ugaadeen kibre siitaa libax.
Aad baa idiin salaamayaa. Horta labada nin ee isku dheggan ee lifeka soo kala furanaya niyo ma isu ballamisaanba? Maxay tahay meeshan? Nimanka Yurub baa joogaan, waddan dhexdhexaad oo Yuruba banaankiisa ha laysugu ballamiyo feedh caadiya, sida dhoocilihii yaraa ee dhihi jiray gurigan soo hor istaagaya, albaabkaagaan duubaya iyo albaabkaagaan duubay. Midda kale, ninkii tolki u hiiliyo oo aad aragtaan in tolkii aad ugu hiilinayo, waa ninka laga adkaaday wey. Yaa ilaa hadda aad heerkuisa soo wada baxay ba warka keena. Anugu arrimahooda waan arkay, fiidiyahooda isu marmarinayeen Daahir Cali Sow iyo Khaalid Mulla. Yaa hadda heerkoodii la saftay? Warka sii daaya. Yaa gurigiis lasoo duubay? Ninka gurigiis lasoo duubay oo nin tolkii intuu u diray la yidhi gurigiisa lasoo duubo, caddeema laga keenay, dee nin laga adkaaday oo tolkii u wacday weeye. Labada nin iyagaas haya, waxay iyagu ay isgaadhsiiyeen aan aragno. Boolkaa maa tuurtid Guriceelow? Guriceel ma jooga horta. Dadku wax dhexdhexaad ila dadkiina daawanaya Soomaali cid walba way leeyihiin. Boolka ha la tuuro. Yaa laga adkaaday ilaa hadda oo tolkii usoo hiiliyey? Ninka tolki u hiiliyey qosolka Khaalid baale oo inta Daahir Cali Soo baale sii daaye. Waxaa laga adkaaday Khaalid waa.